Ku-xigeenka iyo nabadaa soo xidhayna waan tahaniyadeynayaa. Dadkii halkaa ku leeday ee ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyeyna waan tacsiyadeynayaa. Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti waan ku tahaniyadeynayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dacallada dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aad u qiimo badan oo aanu la yeelan doono oday Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar, oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee Somaliland ee muxtarimka ah, ee inta badan hadallada ama waxyaalaha ay sheegaan ay noqdaan wax runa oo markaasi la arko. Sheekh Axmar dalka Qaahira ayuu khadka telefoonka si toosa ugu jiraa, arrimo doorana waxbaanu ka weydiin doonaa. Cabdirashiid, marka hore may maqashaa?
Aad iyo aad baan ku maqlaa, Cumar, Cumarow, aad baan ku maqlaa, Cumarow Cali, waad mahadsantay.
Waad mahadsan tahay inaad soo dhowo Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar, dadka muxtarimkaa ee Somaliland ee odayaasha ah ee waxgaradkaa ayaa inta badan lagugu tiriya. Arrimaha aad sheegtana inta badan waa la arkaa. Beryahan laguma arag oo anaa ku soo raadsaday. Maanta dalka Qaahira ayaad ku sugantay.
Ha, Cumarow, waa runtaa. Horta ammaanta aad ammaantayna wa inkastoon xabeebsanahay waan ka imid xarabka iyo Ramadaantii aan tegey. Aad baan kuu salaamayaa. Runtiina inaad intaasoo ammaana iga tirisa waxaan leeyahay iyo waxaanan lahaynba waad ku mahadsan tahay.
Waay.
Kumabaan filaynin.
Hay.
Baan Qaahiraan imika joogay muddo 4 habeen.
Waayahay Sheekh Axmar, marka hore xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wararkii u dambeeyey.
Ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, min madaxweynaha ilaa iyo dadka shacbiga. Waxa aan runtii ka laba arrin oo ah midina waxaan ka soo duulay xagga iyo Sacuudi Carabiya 6dii Abril oo ahayd maalintii aasaaskii SNM, Somali National Movement, oo aanan runtii aad cid u xusaysaba ka aanan arag ayaamahan dambe. Taasi waa mid.
Aya.
Ta kale, xalayto oo aan daawanayay habeen hore mise xalayto, habar wadaagay Boobe Yuusuf Ducaale oo buugu soo daahfuray mujaahidkaana waxaan runtii inan kala qayb galaan jeclaa. Labadaasi iyo roobka da'ay waa qodob. Qodobka kale waxa weeye ergada u baxday galbeedka. Runtii aan inkasta oo ay muddo dheer soo jitamaysay oo ay runtii meelo badan ka dalooshantay, haddana maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo nabadaa soo xidhayna waan tahaniyadeynayaa. Dadkii halkaa ku leeday ee ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyeyna waan tacsiyadeynayaa. Runtii hornahaasi barigana in loo feejignaado ayaan iyadana leeyahay, waayo dee odaynimaad ugu sheegto, odaynimadu taas weeye.
Waay.
Tan Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti waan ku tahnideynayaa. Waan joogay, waxaan joogay, waxaan imid Axaddii aroornimadii, Axaddii baan imid Jabuuti. Isniintiina waan joogay. Salaasadii baan ka soo baxay, Jimcihiina waxaa dhacay foodka. Dadku runtii dee dadku iyagaa lahaa madaxweyne loo joog.
Waay.
Ma garata?
Waay.
Markaa dee alif mabruuk baan anigu leeyahay. Horena waan u yidhi, iminkana waxaan raacinayaa madaxweyne. Dee halkan baaba iyaduna aad jaar u tihiin, Xamar waad ku daashee, halkan iminka indhaha kusoo jeedso ayaan madaxweynaha la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah in runtii dee siyaasadiisu bisishahay, Odayna ah, muddana gacanta ku hayay xukunka, shacbigiisuna doorteen. Meel kaloo looga noqda alif mabruuk baan leeyahay. Laakiin Soomaalida waxaa tidhahdaa halkaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay. Madaxweyneha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle intaasaan hawada u marinaya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaad sheegtay, Cabdirashiid, inay dadka reer Jabuuti ay dalbanayeen inay madaxweynaha leeyihiin noo joog oo madaxweyne ha naga tegin. Bal dadka intaa inaad u iftiimisaan jeclaa.
Waxaan iftiimiyaa isagu markuu meeshu tagaba dee isaga dadku lahaayeen madaxweyne cod kale ma hayno. Dee marka dharkii greenka ah ee xusbigana waa wuxuu leeyahay dee dadkii le madaxweyne noo joog uu leeyahay, dee dalabkiinaan ku joogaayo anigu dacbaaban ahoo dalabkiinaan ku soo noqdaye waaban iska nasan lahaa meelad meelaha adiguba ka maqan isagoo leh.
Waay, xaggan iyo Cabdirashiidow, dagaalkii Iran iyo dalka Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil, wadahadal baa ka socday Bakistan.
Aragtay dagaalkaa meeshaas way imika markii horena way sina dhuubnayd, iminkana way sina balaaratay xaajadu.
Waay.
Ducaa iyo Ilaahay la baryo mooyaane, Maraykan iyo Bakistan iyo Hindiya isku imanaysaa waxba kuma bogsanayaane. Ilaahay ha inaga qaboojiye innagaa u itaalyaro arrinteennii sida wanaagsan ee qabow u socotayna waaba inaga carqaladaysay.
Waay.
Anigu alla bari mooyaane meeshaasaa la tegiyey, halkaasaa la tegiyey, arrintii way ballaaratay sheekhow Cumarow Cali xisaab weriyaha weyna.
Waay. Waay, xagga dardaaranka dadka Somaliland iyo arrimaha odaytinimada ayaad u soo jeedinayso, Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar, gebagabadii shacbigeena ina daawanaya meel kastay joogaan, arrinta aad la wadaagaysa odaytinimadii maxay noqonaysaa?
Waxa weeye niyow arrintan la wadaagayaa nabadgelyo.
Waay.
Anu waxaan arkaa nabadgelyo. Anu waxaan leeyahay nimay how digtoonaada.
Waay.
Runtii hadalkuna maanta aniga ku hadal siyaasad iyo campaign waan ku gaboobay.
Waay.
Oo ilaa dee waxaa u dambeeyey halkaa xusbiga Wadani iyo madaxweynaha imid jooga.
Waay. Waay.
Iminka waxaan wadaa waxa weeye kolkaa waxa waa nabadgelyada. Iminka waad aragtaan Turkigii baa halkan soo wada, waad aragtaan xisaabaa jira halkaa galbeedkana hadalka qaloocan iyo xumaanta dadka abuuraya iyo halkaa ha laga ilaaliyo magaalada magaalooyinka gudaheeda ha la ilaaliyo caasimadan iyohow aan hadalkii iminka aan maqliyo maayar iyo maayar iyo heblaaye iyo oday iyo suldaan iyo xisaabtaasi.
Waay.
Inkastoo maanta arkayay madaxweynaha uu yeedhay qoladii deegaanka oo dee deegaankaa laysku daayo.
Waay. Oo arrimaha golaha deegaanka faraha looga qaadaad leedahay.
Iyagaa ninkii ka mutiyey Maxaa hebel iyo heblaaye keenay? Weli miyuu tegey Mooge, maayar Mooge? Hadalhayn mooyaane.
May, waa weli waa joogaa, weli waa joogaa.
Horta kolkaa marka iyaga ha laysku daayo waxba yaan hebel iyo heblaaye iyo hebel loodhane. Arrintu sidii ay aduba isku bedeli jireen ay isku dooran jireen un dee ha loo daayo. Faragelinta iyo tolaya aabahay gubnanta iyo waxaan ha laga daayo. Rasuulkana waa la garanayaa, yaan laga leexan siday wax u qabsoonayaanee wanaagsan way caddahay. Marka anigu hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii dee mabaan diyaarsanayn. Waa nabadgelyadiina ilaashada, waa dhulka duxa colaad guud baa ka taagan, waar tugaaraa laydinku hayaa, waar bariya galbeedba waa laydinka soo celiidiyaa, magaalooyinka gudahoodaa laydinkaga kacayaa. Markaas runtii saaxiibkay Cumar Ibn Cali taasaan ku leeyahay.
Waay.
Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar, oday weyn oo waaye araga oo reer Somalilaana, dalkaasi Qaahira, magaalada dalkaasi Masar, magaaladiisa Qaahira ayuu khadka telefoonka inoogu warramayey.
Xaaladaha u dambeeyey ee Somaliland iyo dunida kaleba. Sheekh Axmar, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waaba yaabay aad ii soo heshay.
Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana soo ducana waan soo ducaynayaa.
Aad baad mahadsantahay, sidoo kale annaguna waa kuu soo ducaynayna.